رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم.
Saa-iilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, waxaad iiga warantaa ninka isu ekaysiiya gaalada labiskooda ama jeclaadaba marka uu wax ka iibsanayo, amaba jeclaada waxa ay gaalada u yaqaanaan ama ay u haystaan inuu horumar yahay, bal caqiidadiisa ama diintiisa say tahay iga waran.
Waxaan eegaya ina aakhiriya adduunka weydiisaan, meel kale ka warramaysaa. Yani waxaan ka warramaynoo dhan waxaan ahayn baa ka warramaysaa. Marka waxaanan garanayn waxa aan sheegay inaanay idinka daadegin iyo inaanan anigu si fiican wax u sheegin, labada midoon inay tahay. Gaalka iyo ku dayashadiisa qof kastoo muslim uu yaqaanaa gaal in lagu dayo. Yani maxaa wax loogu daydaa? Su-aasha uga jawaab. Qofku ma ciduu rumaysanya inay ka sarraysaabuu ku daydaa, mise qofuu rumaysanya inuu ka hooseeyaabuu ku daydaa? Ciyaala kudaafka ma ku dayanaysaa? Jokoraa kuwana tidhaahdaan dad mid jokora aragta ma soo ekekaysiinaysa? Waa maya. Maxaad isugu ekaysiin weyday? Waxaad rumaysantay inuu kaa liito. Mar haddaad rumaysatay inuu kaa liito, iskuma ekaysiinaysid. Idan asalka qudwada ama kudayashada waxa la yidhaahdo waxay ku salaysantahay muctaqadka qofku uu ka rumaysan yahay ciddan uu rabo inuu ku daydo. Wuxuu inuu wax wanaagsan yahay, qofna wax xun isma yidhaha ku dayo, wuxuu isleeyahay way wanaagsantahay unbuu ku dayda. Nabiguna wuxuu tilmaamay man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Culammadu laakiin masalada markay wax badan oo ay kala saarsaaraan baa jira, yani inay acmaaltay, inay muctaqadtay, wax badan. Qofkii ficil yar sameeyana lama odhan karo wuu gaaloobay, oo gaalnimadu wax lagu sii degdega maaha. Laakiin qofka gaalnimadu la weynaataana khatar buu ku sugan yahay. Gaalnimada iyo muctaqidaadkeeda iyo waxay rumaysantahay qofkii la weynaataana khatar buu ku sugan yahay. Marka dadka muslimiinta ahi inay Ilaah iyo rasuulkiisa raacaan oo dadka saalixiinta iyo dadka wanaagsan ku daydaan ayaa muhima. Asalaamu calaykum.